Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo qorshahan maamulka Madaxweyne Siciid Deni ay riixayaan ee la doonayo in lagu joojiyo qorshihii doorashada qof iyo cod ee degmooyinka Qardho iyo Ayl iyo Ufayn muddada socotay ee guddiga doorashooyinka Puntland ay waktiga badan geliyeen, sidoo kalena beesha caalamku ay taageereysay, dadweynaha reer Puntlandna ifka u ahaa oo ahaa waxa keliya rajadoodu ay ku tiirsanayd inay helaan xuquuqdoodii ahayd in qofka muwaadinka uu waxna dooran karo, waxna la dooran karo. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad khatarteeda u leh. Dadku meel dhow bay ka eegayaan, laakiin marka si fog loo eego, Puntland muddo 23 sano ah bay jirtay oo hadda loo dabaaldegayey asaaskeedii. Markii Puntland la asaasay, axdigii ku-meel gaarka ahaa ee lagu asaasay waxaa ku qornaa muddo 3 sano gudahood ah. Fiiri hadda, waa 23 sano ka hor, 3 sano gudahood in Puntland looga qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay iyagu doortaan, shacabweynuhu ay doortaan cidda siyaasadda ku matalaysa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday hay-adaha kale in la doorto ay tahayba ay tahay, ama golayaasha deegaanku ay ka mid yihiin iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Arrintaas muddadaas aadka u dheer la filayey, maamuladii soo kala dambeeyey mid walba ay dadku ka sugayeen, hadda dadka xoogaa rajaaha ku jirtay. Marar badan siyaasadda Madaxweyne Deni waa aan dhaliilaa anigu. Waxaan u dhaliilana waxa weeye inuusan rabin madaxweyne inuu wax qabto, inuu Puntland u isticmaalo salaan uu kula dagaalamo dowladda federaalka, uu guryo iyo hanti ka tabcado, waxa la yidhaahdo uu xilka Soomaaliyana ku gaaro. Intaas oo keliya ayuu u isticmaalaya, waana xaqiiq. Maanta ayayna rumowday arrintaas. Sababta anigu u dhaliilaya marka shaksi nacayb ma ahane, war shaqadii laguu diray qabo oo ummadda ha hodin oo been ha u sheegin bay ahayd. Marka maanta in ururkii madaxweynuhu uu asaasay ay yidhaahdaan, ururadii kale ay shir u qabtaan oo ay yidhaahdaan doorashadii deegaanadaas Puntland laga qabanayay hala joojiyo oo annaga hana loogu daneeyo inaan doorashada federaalka aan waxa la yidhahda gaarno, Madaxweyne Deni baa wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya tan ha la kansalo in ay yidhaahdaan, runtii waa arrin aada u foolxun weeye oo aan dadka reer Puntlandna qaban, waxa la yidhaahdo hamigii waktigaas dheer dadku filayeenna ku ah hanjab. Marka intaa keliya ma ahan, madaxweynuhu wax kastoo laga filayey horey buu u baabi'iyey. Shalay baa ugu dambeysay oo baabuur canshuurtii dadka reer Puntland laga gaday oo Puntland u baahan tahay amnigeeda gudaha iyo keeda xuduudaha in lagu sugo, inagoo og in Tukaraq oo 20 kilomitr Garowe u jirta niman Mooryaano Gabiley ka yimid ay dul degan yihiin, buu maamulo kale ku wareejinayay si uu cod uga raadsado. Fiiri, wax kasta kursiga Soomaaliya ayuu u baabi'inaya. Marka runtii arrintaas waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u sheego inaan arrintaas la aqbalin. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay hadduu meel kale isu sharaxayo, laakiin shaqadii loo doortay ee ahayd xaqa dastuuriga ah ee dadka reer Puntland leeyihiin, dan shaksi ah oo madaxweynuhu leeyahay looma baabi'in karo. Horeyna waa uga hadlay, haddana waa ku celinaya. Dadka reer Puntlandna waxaan odhan lahaa, waxa weeye, horeyna waa idinku sheegay inaad aamusnaataan sidii gabar gashaati oo la meherinayo, runtii ceeb iyo sharfdhac bay idinku tahay. Mustaqbalkiinii iyo dantiinii iyo jiritaankiinii weeye. Waxa kani ma ahan wax shaksi loogu danaynayo. Inaad marka ka aamustaan oo isha aad ka fiirsataan oo dowladnimadii Soomaalida hortiina lagu baabi'inayo iyo idinka dantiinii iyo xaqiinii dastuurigaha la baabi'inayo hortiina lagu baabi'iyo aad fiirsataan oo asaas isha uga galacsiisaan, idinma qabato. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinku waa inaysan marna aqbalin in doorashada la joojiya. Xisbiyada siyaasaddu waa inaysan aqbalin in doorashada la joojiya. Baarlamaanka Puntland waa inuusan aqbalin. Siyaasiyiintu waa inaysan aqbalin. Waxa la yidhaahdo hogaanka dhaqanku waa inuusan yeelin. Dadweynaha reer Puntlandna waa inaysan yeelin doorashada in la joojiya, waayo ifka keli ah ee maanta la fiirsanayay buu ahaa. Qodobka kale oo kasii weyn oo ugu sii daran waxa weeye.
Madaxweynaha Puntland iyo tiimkiisu waxa ay difaacayaan doorashadii anigu aan dumaasha ku sheegi jiray ama hagbadda ee ah reer hebel ayaa madaxweynaha sanadkan iskale ama jife hebla baa kalkan iskale. Xaqiiqadu waa midda ma rabaan haddii 50 sano hadda soo socota la daayo, ma rabaan in doorasho qof iyo coda dhacdo. Maxay rabaan? Waa waxa la yidhaahdo waa annagaa iskale, reer hebel baa bishaan le, sanadkan le, taraha ku xigay reer hebel baa le, taraha ku xigay reer hebel baa le. War ummaddan mustaqbalkeed tare iyo hagbad ma laga dhigi karaa? Iyo dumaal ummad dhan mustaqbalkeed ma laga dhigi karaa? Oo annaga aan kursiga joogo, fiiri, xitaa hagbaddu dhibaatada ay leedahay waxa weeye shaksi kama hadlaya iyo beel dhibaato ay leedahay lalama xisaabtami karo. Fiiri, qofku markuu isu arka madaxweynaha ah inuu jifo ku yimid ama hagbad ama dumaal, lalama xisaabtami karo. Bal warkaasi maanta Siciidina lala xisaabtamo. Sababtaan loola xisaabtami karin ma taqaan? Baarlamaanka ula dagaalamayo, qofkii hadlaba loo cayrinayo, ma taqaan? Adeer, kursiga jifada iyadaa iskale weeye, aan wax loola hadli loola xisaabtami karin. Marka reer Puntlandow, in intiini badnaydna waxaa laga dhaadhiciyo oo aad aamintaan reer hebel baa le ha dhamaysteen, aad aamintaan, ceeb iyo sharaf dhac bay idinku tahay. Waxaan idin leeyahay awood waad leedihiin, waxna waad bedeli kartaan, ee hurdada ka toosa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.